In lagu soo qarxinayo waa garanay. Hay, in laydin soo qarxinayo waa garanay. Dowlad la soo qarxinayo. Ha, waxaa la Jarmali buu soo sawir. Allah, alla maxaan ka digay, alla maxaan ka digay. Moodaysa inaan wax iska haysto. Ha, alla maxaan ka maalin walba waxaan sii sheegaa soo baxaya. Ha, waad arkaysaa Raabiyo shalay talaa ka hadlayey oo la weydiina, lasoo fadhiisiiyey oo clipkaygii loo geeyey oo arrinkii Cadagudana la weydiiyey oo layidhi dad baa social media ka haystay oo maxaan ku yidhi iyo hadalkaagi oo isagoo dhinaci xanuunaya oo gurigii lagu geeyey TV-gii. Ha, wararku waa fara badan yihin maanta, share garaya. Ha, Raabiyo maxaan ku meegina sii haysta anna ii qiray inuu Cadda Guday hadalkiisa uu yidhi anaa jaan goynaya inuu cidna ku matelin. Ha, taa waa kugu raacay boqorka. Ha, in maxaa ku dhahday la yidhi, maxaa ku dhahday, waaniga yidhi waa baarna isagoo jifa, isagoo dhinac iyo gacantaas ku dhashay ka hadlayay, dhinaca kalena kama hadlayn. Suuqa qofku markuu warbaahinta ugu tagay, marka guriga lagu geeyo, waad kala garanaysaa. Ilaahay caafimaad khayr qabaan ku weydiinaya marka hore. Adiga inta bugta islaamka waa caafimaad khayr qaba sareecana Ilaahay ku weydiinaya. Taa kale waxaan ku leeyahay meegaad iska sii haysatana iska daa. Maxamed Xaaji Ibraahim, Maxamed Xaaji Maxamed Cilmi, ninkii mujaahidkaa dhintay, mayarkaadkaa waa dhintay. Asaga magaalada lahayd hadalka ka daba geynaysay, qabriguu ku jiraa. Iska daa ninkaas, nin mujaahid bahayo, Ilaahay ha u naxariista, musuq maasuqna ma lahayno. Maxaan ku dhahay, Maxamed Cilmi, Xaaji Cilmi, ha, ninkaas mujaahid baa, Ilaahay ha u naxariisto, dadkana samcad buu kaga tegey iyo wanaag, waana kaa hooseeya, iska daa. Taa kale nimanka abtiyaasha ee isku Hargeysaha tiin iska cafi. Waa taasoo waad xanuunsanaysaa, waa adigaasoo dhinaca baa ku xanuunaya, wataa telefoonka halkaa lagu keenayo, waxaanaad sii haysata iska daa oo maxaan ku iska cafi. Intaana boqorraaba laga gaarsiiy. Waayi waxaa yimid dowladdii Ciro lasoo qarxiyey. Wuxuu yidhi haddii daayindiifta kuu qorado ninkii sakaarada u gabiyey, haddii daayindiifta kuu qorado doorkaan ku arka oo dushaada ka naxo, maana wax ku haya il durugsane. Ha, ka war maalin walba qarxis. Ha, waxaan idiin sheegay odaya robotkaa dheeraa arrimaha gudaha inaa clip u duubay, maxaa ku clipkii in la geeyey oo Muuse Bixi xitaa dhegeysto loo geeyey, oo maxaa ku haddii Ilaahay keena u yeedhay oo ku yidhi robot baa tahay, boolis shaqaynaya ma jiro, dadkii 22 bay mididii maray 14 midi tahay, boolis dabagala ka dambeeye ma jiro, iidda si u dhex mari jiray dabagala waad ogeydeen. Maxaa ku haddii Ilaahay keena sariibadaha cid dhex maraysa oo eegaysa ma jirto. Kii arrimuhu booliska iyo kii arrimaha gudaha labada waa taagan yihin, sirdoonkii waa taagan yahay. Shalay waxaa ogeydeen oo ugu dambaysay, taana waa ogeydeen. Shalay waxaa ogeydeen kale qodhin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Markaan idin leeyahay dowlad hurda, ha, dowlad hurda oo bilaa maxaan ku dhaha haddii ilaahay protocola oo gebigeeda balba eeg, bal miyaad aragteen? Bal ninka Jarmali isa soo sawiray hadduunu raalli ka ahayn arrinkaas ishaargaray, hadduunu raalli ka ahayn ninka maanta 400 oo nin xidhan tahay oo Faysal Cabdi Bootan ugu horreeyo, ninkii shalata halkaa ninkii ka lahaa Cabdi Faysal Cabdi Bootan baana ku jira makhnuudkii ee isagana lacaaya hadallada lagu lahaa aan ka falcelinayn ee duubayey, ninka maanta isla soo sawiray maxay ku kala duwan yihin? Ha, soo ma aha buurtana anaa marigaa saaray dadka, ciidankana anaa soo jebiyey, adigana Jarmaliyo waxaa ahaano madaxweyne Ciraa waxaan kule mid iskuma daabaynahayn, caarana anaa saaray oo fareena anigaa saaray, waxoo dhan wayn ku wada soconnay. Bakeyla Alcafeeya, adigu adigana sakay sawirtay. Alcadaala waa kana, maxaan kule sirdoonku qoran yahay. Alcadaalana idka dabageeyey, sirdoonku qoran yahay. Haddaas tiraa Alcadaala xilma hayo, sirdoonka ninkii dowladdii Muuse soo sheegi jiray, maxaan kule wax walba sheegi jiray, ciidamadu siay darajadooda siay isugu xigxigaan, madaxtooyada wax yaalla wax walba soo fashilin jiray. Wax ninkii dowladda waxa hadduu ka hor yimaado da wayna fashilinaya annagana. Marka haddaa is leedihiin dadkan mucaaradka isku sheegay oo qalbada idin madooba, haddaa is leedihiin ninkan xilma hayo, waa sirdoonka leexsan weeye. Ha, soo ogaana taana anigaa idin caddaynaya. Ha, saddex wala bilaan idinku baraya kitaab inuu sirdoonka isagu haysto sida ciidanka loogu daray. Haddaa keeni kari weyde baadheen baadheen oo ummaddaa dhan inayna mucaarad baa mucaaradka annagaa ku wacnaynba iyo sirdoonka mar garan maayaan waxa wayaano waxay keeni kari waayeen la wareeray. Ninkan ciidanka maxaa loogu daray? Ciidanka waxaa loogu daray heedhe, ninkan waa sirdoon, sirdoonka waddanka ninka loo dhibay waa Alcadaala. Haye, dee sidii kalena waa loogu darayo. Maxaa kule nimankiina Musabixi watay iyo nimankiina waa laga yara, maxaa kule haddii Ilaahay uu keenayay. Ha, ile waa bilaa jiidhe, waa jiidh dhaaftee, waa true story. Ha, taasina taa wey. Aniga maanta laga bilaabo waxaan bartaa ka shaacinaya, Somaliland waan toosinayay. Madaxweynahan in badan maad ku yidhi dadka hoos jooga ayaan in badan ka hadlay, tan laygula celoobana waa taa. Waxaan idiin sheegay haddaba qoodhiin iyo xeradiin iyo xidhintii fashilmaba lasoo qaxiyey. Ha, ninka Jarmali isla sawiray maanta, nimanka jiidda joogay shalayna u codeeyey, nimanka maxaa ku idhahday codkii u tegey Muuse halkaad ogeed u qabtay Habar Jeclo, ninkaasi say u arkayaan iyo sawirkaasay u arkayaan. Dalka kale ee Somaliland doonaya ee cid walba leh ee maxaan ku dhahay reer walba leh sawirkaasay u arkayaan. Ninka 400 ee nin maanta laga haya sawirkaas u arkaya. Ha, ninka anna markan qof Daarood iga hor yimaado Ha, waf markuu qof Daarood iga hor yimaado, weliba qof Hartii markuu iga hor yimaado, waa xasuustaa nimankaasaan xasuusta xidhan. Wallahi xitaa dagaalada ma xasuusto, wallahi dagaalada inaan xasuusto markuu iga hor yimaado, Ilaahay unbaa ogeyn saan maxaan ku dhahay saan xasuusto. Ha, dagaalada ma xasuusto, waxay naga dileen iyo waxaan ka dilay toona ma xasuusto. Nimanka xidhan ma xasuusta. Maantana Ciro madaxleedi waa madaxweyne ayaa Jarmal la soo gala sawir. Daran intee lagu leeyay? Waxaa kala ii raaca oo aan halkan doonaya arrin gaarsiistaan oo aan doonaya halkan ka sheego: nimanka leedinka horgelinaya ciidankiina hala qarameeyow, nimanka idin hor fadhiya ee Dhulbahante ee lacagtii lacagiina loo sii daayay, qaarna cafiska dalbadeen ilaa xalkan toosiyey, saadku wuxuu maraa bakhaarada galbeedka. Orda soo eega seylada Burco ninka gaariga wada, orda soo eega ka shidaal ku shubaya, orda soo eega bakhaaradu siday u camiran yihiin, orda soo eega istaanada waaweyn ee galbeedka. Been haddaa iga moodayso, orda soo eega isku jaraa'idka, isku cid uma tulano, ma xidhan hal habeen raashinku iskama taagin. Ha, idinku baa goodoon ku jira halkan jooga. Bakhaarada bari waa xidhan yihiin, raggii wakaa jiidda ku jira. Ha, orda bakhaarada galbeedka soo eeg. Gaarigu markuu sidaa usoo galo, maxaan ku idhahday, waddan Isaaq darawal baa ku soo boodaya. Ha, wuxuu imanaya, maxaan ku dhaha, Xalis buu maraya, ina Nuur Muusuu maraya, Gorgor buu maraya, halkaasuu ka baxaya, halkaasuu ka gelaya Heegaale iyo Fardalaya ka gelaya oo waddadii Dhulbaantaa, halkaasuu tii kale Xisbicafiya Cabdi Cawiil ka qabanaya iyo maxaan ku Farhariiri iyo Biladaye iyo Waabihii. Ka kalena toos buu soconaya, Hira iyo Laandheer iyo Faaraxqaajo, halkaasuu ka gelaya. Buuhood waa la ka gelaya. Ninkii Habar Yoonisa lagu dilay Buuhoodle halku maray markii xitaa Muuse way socotay sheekadaas, laakiin hore uma sheegi jirin. Waa baaray, waa hubinay, waa hubinay, waa ninkan la dila muxuu xaguu maraa, waa ninkan xaguu maraa. Waxaan ogaaday magaalada mayna xaggan ka camirantay marka galbeedka oo Burco waa ka dabageeni. Ninka isle Somaliland baa Cira kula wadaa ama maxaa isle dagaal baa la qaramayn, waa lagu qaramaynayaa oo maxaa kula dowlad qaran ku doonaysaa kuu maqanow. Adna waxaa rabaa ninka halkaa joogay ee hubka iyo rasaasta u marayaan galbeedka looga raray. Horta wallahi soo egadaa bunaysa shiidaalka ninka ku shubaya waa reerka, waxaa weeye waa loo soo shidaalinaya, bakhaarka dabada loo gelaya. War waa wacmir, waa laga dhergi, waa la dhergi. Ha, bari haddaad qabtaan hal qof daarada misalkana awlo biciidyahanka xaggana ma jiri, xaggana Hartiga kale ma jiri oo Dhulbahantes dhalana, wadooyinka kale waa kuwa xidha bari. Wixiiba xagga may maka tageen saylada jaraa'idka gaariga isku sii uguma xidhno, isku sii sharaxaadda uguma xidhano, sharaxaadda caleemaha isku sii baabuurta uguma xidhano. Dhifan baa inoo dhexeeyay Daaroodka iyo siday u sharaxaan baabuurta. Oda sooga ninkuna waa reerka Habar Yoonis, maxaan ku dhahaa, waa galbeed, maxaan ku dhahaa, diila imka gaarigan Daarood baale markuu xagga ka gaadhay guri Habar Yoonis dhexdeeda marayo ayaa la kaxaysa. Adaba dhulku waa amaane. Adna halkaasaa laguu soo fadhiya, hubkii qorigii laguu soo saaraya, adna hubkii baa lagaa dhigaya. Ha, adna hubkii baa lagaa dhigaya oo lagaa qarmaynaya. Hodhana waxa lagu leeyahay amar ma haysatee, amarka sug. Waxaan ogahay cidimooga arrinkaa sheer garanaysaa. Waxa aan ogahay cidimooga waaya waxa weeye Cire anigu maanta laga bilaabo madaxweyne odhan maaya hadduuna ninkaa xidhin uu isla sawiray. Jarmal waa xidhan yahay haddaanan maqal oo waa la xukumay aanan maqal, ama barotikool ahaan ha kugula soo sawiraado ama raalle ka ahow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad madaxweynaha tidhi furuc inaad yahay weligaa inaan ku odhanay. Ha, maamulka robodyada kugu yeedhaya. Ha, qadiyadda guud ee Somaliland shacabkaa ulba duulin jiray, taas shacab baanu ah, laakiin wallaahi baan ku odhanay weligaa madayga halkaas taagay weligaa inaan ku odhanay. Ha, ugaya islaamiya halkan dadka odhan jiray, qaylin jiray, halkan ka naqnaqlaa. Ha, waa taa waxaad ka hadlayseen fashilka. Ha, la war waxba isku wadi karmaysaa. Ha, nin baa lagu haystay dowlad tuur la talin mayso, waar dowlad hurudaa talin mayso oo robodya oo goor laysla sawirayaan ogeyn. Ha, waxaan soo xasuustay ninkii naalaaya afarta ku gabadhiisa kan waa leh aniga, kana yaale aniga, kana yaale aniga, kana yaale aniga. Naa waxaan garan maayay buu yidhi, waan indhalaahay. Ha, aroorta 4,000 baan kaa rabaa, laba xaad leedahay. Waa sidii cid isla sawirtay ma ogola, ma oga barakatoorkiisu waxba ma oga, cid isla sawiraysa xitaa eegi maayo. Ha, Khadar baan tusayaa. Ha, hodha baan eegaya sawirada dadkii la gelgelayay nahana. Ha, waa hurudaan, waa hurudaane. Orda waxba Ilaahay naftiisa iskaga geeya, waxa maamuli kara maysaane. Ha, ninkaa haddii la xidhi waayo dowladda anigu waxa weeye bes way ii dhamaata. Maamulka rabadyada lagu yeedhaya. Sheergaraya baalka, sheergaraya baalka, sheergaraya bilis. Ha, ii sheergaray baalka. Ha, baalka hala.